Waryaadheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii waxaynu kusii soconaynaa ku saabsanayd alfaataxa, ya miftaaxa. Dib baynu ugu laabanaynaa ducadan la akhrinayo dee marka la rabo furaha ama the key Qur-aanka lagu fahmo, ya la akhriyo, ma fahanteen? Marka taasaan idin yar sharaxayaa. De ma Rabadaanna waa lagu jiraa, soo maaha? Oo marka la afuro afka maxaad u furanaysaa? Ya cuntada iyo khayrka xitaa baad afka u furanaysaa, afur baa lagu yidhi, ya. Marka taasaynu si fiican maaragtay u yar micnaynaynaa, but obviously waxaynu daaranaynaa nuurkii, laydhkii, ya inaan godad mugdiyaa lagu jiraaye. Laydhkii, nuurkii, faynuustii aynu daarano. Wax kasta afka u furan maaha, ya waxyaalo badan oo afka aan loo furan baa jira, ma fahanteen? Faynuuskiina waa inoo daaray, khumkhumtiina aan daaro. Bal aynu furahan fahano, miftaaxan, ya miftaaxan laga hadlayo. Okay, khumkhumtiina waa inoo daaray, halkaa inoo dhig. Baraha bulshadan, especially Soomaalida, ya dadka kaleba way sameeyaan, but tan Soomaalida haddaan in yar ka hadalno, iminka TikTokan, ya meeshan cawaanta iskugu timid, wallaahi bilaahi, waxa weeye waxa ka wada socdoo dhan waxa weeye humiliation tactics, ya humiliation rituals wax la yidhaaho, ya dadka waa lagu humiliate garaynayaa. Dadka waxa la rabaa in maaragtay jilbaha dhulka loo dhigo, ya oo uu qof caabudo. Qof baa meesha lasoo hordhigayaa dadka, markaasaa wax lagu raya, wax lacag baan ku ururinaynaa, markaas hadhow toole lacagtiisay u qaateen, yaa lacagtiisay u rabeen, wax sheekaday sheegeen, waxaan oo dhan maaragtay ayaa lasoo bandhigayaa. Qofkii baa lagu gumeynayaa intii yareeda la siinaya, yaa inta laga xanaajiyo, marka shax baa lasoo dhigayaa. Wallahi anigu waxaasa adduunka ugu nacabahay. Anigu qof waan u tirin karayaa, wax waan ku oran karayaa in the moment, moogtahay, laakiin intaan shax soo dhigto, plan soo dhigto, oon ugu talagalo qof inaan ku humiliate gareeyo si anigu maaragtay aan dee qof khayr qaba iska qof khayr la iskaga dhigo dadka, I hate that, wallahi bilahi. Waxa weeyi waxan de waa devil worship weeye, waa shaydaan caabudkan laguu sheegayo, yaa qof maaragtay khayr qaba iska kaa soo dhigayo, haddana aad arkaysid inuu shaydaan yahay. Waxaasi wallaahi bilahi dadkan maaragtay, wallahi it's so sad. Waxaan Soomaaliya iskaga tagaa because waa humiliation weeye, yaa dadka lagu gumeynayo. It's disgusting haddaad u fiirsatid. And okay, so suurata Faatixada intaynanu gelin maaragtay micnaheeda, waxaan rabaa buuggan beri baaban idin akhriyay, iminka channelkayga kalaan soo dhigay the whole poem, yeah, waa gabay wey. Inta ugu dambeysa ayaynu u fiirsanaynaa. Inta ugu dambeysa waxay leedahay: "The sage will pour an offering of water for me when he sees what I have said has come about." Yeah, sage waxa weeye, nacam, abwaanku, yeah, biyuu ii shubi doonaa, offering, biyuu ii shubi doonaa, ii daadin doonaa markuu arko waxaan idhi inay dhaboobeen ama dee la arkay basically, yeah. Oo waxa qoray, waa gabaygan waxa laga soo tabiyey nin la yidhaaho Nafarti, yeah. Nafar, nafar waa aniga beridii micneeyey Nafarti, Nafarti, yeah, Nafartii sheekadan dhigtay almost waxaa kasoo dambeeyey 3500 oo sano ka hor, yeah, waa Masaaridii hore, oo buugganay ku taala, The Tale of Sanahu, Sancadde, sheekadii Sancadde. Oh, it's funny haddaad xitaa u fiirsatid maaragtay waxa lagu soo daabacay Oxford University, yeah, waxaa la yidhaha Oxford World Classic, waxay de jaamacadahan khatarta ah dee lagu study gareeyo, yeah, weeyi. Marka lacagtana waxa bixisay Kuwait, dowladda Kuwait baa bixisay, yeah. Inta meydadkii lasoo foqo ayaa maaragtay wuxoodii ay dadkaasi qoreen iyo culturekoodii, ya dib loo micnaynayaa basically. Idinkana waxaa laydin leeyahay faraaciintu dad xun bay ahaayeen, ha u tegina. Waxbaa jira, waxbaa jira.
So ninkii la oranayay Fataax ama astaantii ay yidhaahaan waxa weeye astaantii ugu horreysay ee dee ilaahnimada Masaaridii hore markay the one God ka hadlayeen baynu micnaynaynaa. Fataa baa la yidhaha, Bataa yaa waa Fataax weeye. In the next video.